Education Platform.
الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Halkani waa Qalam Education Platform ama kaalinka waxbarasho ee Qalam oo aada oga barateen casharo tayo leh oo ku saabsan dugsiga sare iyo dhammaan heerarka kala duwan ee waxbarashada. Waxaan ahay Cabdulqaadir Axmed Xasan oo ah macalinkii idin dhigaya maadada cilmiga juqraafiga. Waxaan ka hadlaynay ama aan ku jirnay galaaska form 3 ama galaaska saddexaad ee dugsiga sare. Si gaar ah chapterkiisi shanaad ayaan ku jirnay. Waxaan soo qaadanay chapterkaas oo ka hadlayay si guud qaaradda Africa. Cashirka noogu dambeeyey oo ka hadlayay, maxaa la yidhaahdaa, Africa dadkeeda, tiradooda, dhibaatooyinka xagga tirakoobka ee Africa ka jira, waxyaabaha keenaya kororka dadka Africa inay kobcaan ama ziyaadaan, waxyaabaha keenayaan kasoo hadalnay. Waxaa maanta halkan ka gelaynaa marka qeyb labaad amba casharka afraad ee buugga markaa fiirisaan oo isagana ka hadlayo ilaha dhaqaale ama khayraadka uu leeyahay dalka Africa. Dal walba marka laga hadlaayo waxaa jira waxyaaba, ama qaarad walba waxyaabo Ilaahay ku manaystay oo si gaar ah ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, in ay uga faa'iideysato. Halkaa marka waxaan ka geli doonaa khayraad. Maxaa khayraad la dhahaa marka? Khayraad waxaa la dhahaa waxyaabaha Ilaahay dhulka uu ku beeray. Ha noqdaan waxyaabahaas marka labay u kala bixi karaan: khayraad oo dabiici ah iyo khayraad oo, maxaa la yidhaahdaa, aan dabiici ahayn. Tusaale ahaan, khayraadka dabiiciga ahaa ugu muhiimsan marka taas ayaga waaye marka wax base-ka ah mar walba. Waxaa ka mid marka khayraadka dabiiciga ah wadanka haddii dhul beereed uu leeyahay, haddii kalluumaysi uu leeyahay, haddii macdan uu leeyahay, haddii, maxaa la yidhahdaa, qeybo kale oo, maxaa la yidhahdaa, sida meelo dalxiiska ku wanaagsan oo kale. Waxyaabahaas o dhan waxaa waaye waxyaabaha oo khayraadka oo, maxaa la yidhahdaa, dalka oo yeelanayo. Sidoo kale dalka wuxuu ku fiicnaan karaa ganacsiga iyo, maxaa la yidhahdaa, qeybo kale oo waxyaabaha aadanaha la xiriira oo ama dal warshado laho wax soo saar lahoo noqon karaa. Marka qeybahaasoo kalena ayagana waxay noqonayaan qeybo ay aan inta badan dabiici ahayn oo dadka ayaga ay ka faa'iideystaan, sida warshada in la dhiso, maxaa la yidhahdaa, in ganacsi xoog badan la sameeyo, waxyaabahaas. Marka teknolojiyada oo dalalka qaarkood aad ugu horeeyaan oo kale. Yani marka waxaasoo dhan marka waa khayraad waay ama ila dhaqaale hadba saa u taqaanid. Maxaa la yidhahdaa, inkastoo ilaha dhaqaale iyo khayraadka ka farqi ka yeelan karaan. Sababta farqi u yeelan karaan waxay tahay, waxaa dhici karta inuu dalka khayraadka leeyahay laakiin il dhaqaale u ahayn. Tusaale ahaan, kasoo qaad Soomaaliya oo kale, bad weynay leedahay, khayraad waay badda, laakiin kama faa'iideysato, il dhaqaale oo xoog badan uma aha. Sidoo kale waxaa dhici karta in Soomaaliya ay ku jirto, maxaa la, uranium ku jiro, inuu petrol ku jiro. Yani wixii hadda khayraad waay, way yaalaan oo khayr Ilaahay ku siiye waaye, laakiin kama faa'iideysta. Marka il dhaqaala ma noqon karto. Calaa xaal, isku soo wada duubo, wadanka waxa uu haysto oo ka faa'iideysanayo waxay u noqonaya il dhaqaale. Haddii uu ka faa'iideysanina waa khayraad oo mar walba uu leeyahay oo xilligu Ilaahay u qadaro oo ka faa'iideysan karo. Waxaan fiirinaynaa marka annaga hadda dowlad gaara kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa generally Africa maxay haysataa. Aan isla socono marka. Waxaan halkan ka galaynaa marka ilaha dhaqaale amba khayraadka ee Africa ayaa halkan ka gelaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhammaadka casharkan waxaa lagaa filayaa, sida caadadeena ahayd, waxaa la rabaa mar walba oo aan qaadano, muxuu ahaa, cashar aan qaadano, in aan, muxuu ahaa, ka faa'iideyno amba aan ka faa'iideysano waxyaabaha nagala rabo oo marka u dambeyso ardayga inuu xaqiijiyo ay tahay. Waxaa ka mid ah marka waxyaabahaas caddeynta ahmiyadda beeraha Africa. Africa maadaama oo dhaqaalaha beeraha ay ugu horeeyaan, sideedaba waxaa jira dhaqaalaha laba loo kala qaybiyaa amba activitieska dadka ay samaynayaan. Waxaa jira primary activities iyo secondary activities. Primary waxaa ka mid ah marka lasoo saarayo raw materials, beertoo kale. Yani beer haddaan lasoo saaro, warshadda ma shaqeyn karta. Warshadda marka waxay noqonaysaa secondary waa. Haddii oo, maxaa la dhahaa, sisin lasoo saaro oo sisintaas wax saliid u bedela, warshad saliid u bedesha aan la haysanin, haddii, maxaa la yidhahdaa, qamadi lasoo saaro oo wax bur u bedela aan la haysanin ama baasta ka dhig aan la haysanin, yani maxaa la yidhahdaa, Wax warshadda waxay samayn karta mala haddaa kan jirin, hadduu kan jirana kan mala bedeli karo. Marka soo saarka koowaad beeraha oo kale waa primary waay, ama waa wixii baseka ahaay waay. Wixii kaloo ka dambeeyana marka waxay noqonaya secondary noqonaya waay. Waxaa kaloo ka sidoo kale lagaa rabaa sheegidii dalagyada, maxaa la yihahdaa, dalag beereedyada dhehaa, dalagyada beeraha ee Africa inaan sheegnaa nagala rabaa ugu muhiimsan, kuwooda ugu muhiimsan waa badan yihiin, kuwa ugu muhiimsan. Ka doodidda caqabaha, maxaa la yihahdaa, caqabaadka beeraha Africa dhibaatooyinka haysto. Adduun caqabad lagama waayo, soo ma? Caqabadaha beeraha Africa haysto ayadana inaan ka, maxaa la yihahdaa, ka doodnaa nagala rabaa. Marka caddaynta ahmiyadda xoola dhaqashada Africa. Sidoo kale beeraha marka laga gudbo, waxaan ka hadli doonaa xoola dhaqashada Africa iyo meelaha xoolaha lagu dhaqdo. Waxaan kaloo ka doodi doonaa dhibaatooyinka xoola dhaqashada Africa, iyadana dhibaatooyin haystee inaan sheegno. Sharaxidda caqabadaha, maxaa la yihahdaa, hortaagan ka faa'iideysiga kalluunka Africa. Meelo badan oo kalluumaysi yaala laakiin lagama faa'iideysto, Soomaaliya ay ka mid tahay, maxaa caqabado haysto? Falanqaynta caqabadaha ka hor imaanayo ka faa'iideysiga khayraadka macdantana ayadana waa sheegi doonaa. Caddaynta ee warshadaha ugu muhiimsan Africa ee leedahan sheegi doonaa. Qeexidda noocyada dhoofinta iyo wax soo dejinta Africa, macnaha Africa maxay dhoofisaa, maxay soo degsataa, inaan fiirina ayadana. Ka doodidda ahmiyadda dhaqaale oo ay leedahay waxa dalxiiska, waaxda aan dhehe, waaxda macnaha qeybta waaxda dalxiiska ee dalalka Africa, ilan waa il dhaqaale waa naftirkeeda, ogaada waaye. Qaaradda Africa waxay hodan ku tahay ilo badan oo kala duwan oo dhinacyada beeraha ah. Kheyraadkeeda waxaa ka mid ah beeraha. Waxay leedahay xoolo dhaqasho ama xoolo, maxaa la yihahdaa, meelo badan oo xoolo lagu dhaqdo ayay leedahay. Macdan ah ayay leedahay, yacni sidoo kale macaadin ayay leedahay, xoolo dhaqasho iyo macaadin. Sidoo kale Africa waxay leedahay kaydadka ugu weyn xagga shidaalka dunida, meelo badan oo shidaal ku keydsan yahay oo aan weli laga faa'iideysanay leedahay. Waxay leedahay macdanta cayriinka ah, macdan cayriin ah oo weli dhul ku jirta ayay leedahay. Macaadinta qaaliga ah ayay leedahay. Dhagaxaanta diamondka loo yaqaano ama dhagax diamondka waxa la dhahaa, axjaar kariim wax carabiga lagu dhaha, ama almaaska iyo qeybahaasay leedahay. Ila tamareedyo, meelo badan oo ila tamareed oo laga soo saaro, maxaa la dhahaa, sida tamarta cadceed oo kale, maxaa la yihahdaa, biyahoo kale, shidaalka oo kale ayay leedahay Africa. Sidoo kale warshaday leedahay. Sidoo kale waxaa ka jira gadis, ganacsi, macnaha gadis iyo ganacsi isku mid waa, si fiican u barta. Gadis ayay leedahay, dalxiis ayay leedahay Africa. Waxaas oo dhan marka ila dhaqaalo waay, maxaa la ama khayraad waay. Iyadoo taa ay jirta, haddana Africa waxaa lagu tiriyaa inay tahay qaaradda ugu liidata dhaqaale ahaan dunida, haddana meelaha ugu liidata waay. Isqabadsii marka adugu waxaasoo dhan ay leedahay oo faa'iide ah, haddana sababta maxay tahay? Waa taa idin sheegayo, il dhaqaale uma ah ilaa hadda, means kama faa'iidaystaan waxay haystaan. Haddii malab guriga kuu buuxo aan malab ka cunin, annagoo aragteen badda intaas la eg, waxaa laga yaaba dadkan inay kalluunka ka faani jireen, maxaa la dhahaa, tobaneeyo sano ka hor. Macnaheedu waxay tahay waa qof khayrkii haysto ka baahana waada. Marka Africa meelo badan ama awooday kaga faa'iidaystaan male, shidaalkii waa ku jiraa, dhaqaalay kusoo saartaan iyo karti iyo xirfad ay kusoo saartaan malaha. Taas waa marka waxyaabaha oo mashaakilka Africa abuuraya. Marka waxaan ka bilaabaynaa marka beeraha. Beeraha ayaan ka bilaabaynaa. Hababka beera qodashada Africa. Beera qodasho iyo beera falasho waa isku midkii un. Beera qodasho iyo beera falasho waa isku mid macnaha. Marka sababtoo beeraha waa wixii baseka ahaa waayo. Waaxda beeraha waxay ka mid tahay meheradaha, macnaha shaqooyinka ugu muhiimsan, meheradaha, shaqooyinka, waxyaabaha la qabto oo aadanaha oo sameeyo ugu muhiimsan oo ay qabtaan dadka Africa. Dadka Africa waxyaabaha ugu badan ay qabtaan beero falasho waay, halkaa oo ay 60% ama 60% dadka Africa ka shaqeeyaan beeraha. Dadka Africa intooda badan 60% beeray ka shaqeeyaan. Kii falaayey, kii lahaa, kii maxaa la yidhahdaa ka ganacsanayey, kii baabuurka kusoo raraayey, kii buufinayey, yacni kulli dadkaas beeray ka shaqaystaan. Dalagyada ugu muhiimsan oo ay soo saaraan dalalka qaaradda Africa waxaa ka mid ah kow, galleyda. Dalalka Africa waxyaabaha ay soo saaraan oo muhiimka ah, oo gaar ahaan marka laga hadlaayo Muxuu ahaa Africa ay qabtaan waxaa ka mid ah: kow, geleyda noocyadeeda kala duwan, qamadigay soo saaraan, sareynta amba misigada ay soo saaraan, bariiskay soo saaraan. Dhammaan dalagyadan waxaa lagu isticmaalaa gudaha dalalka Africa. Marka dalaga marka lasoo saaro, laba loo kala saaraa. Laba loo kala saaraa. Waxaa loo kala saaraa mid gudaha lagu isticmaalo oo qofkii asiga isticmaalayo oo cunayo macnaha, ama dadka kale oo wadankiisa u geynaya. Midka qaarkoodna dibaddaa loo dhoofiya. Tusaalahaan, annaga hadda waxaa laga yaabaa mooska dalkeena inta annaga dadkeena isticmaalaan oo qof walba oo Soomaaliya moos helo, haddana dibadda loo dhoofin karaa laga yaaba. Sisinta sidoo kale, macnaha wax badan oo saasaa heli karnaa. Marka dalagyada marka oo hadda aan soo sheegnay oo ay ka mid tahay sareynta ama maxaa la yidhahdaa, noocyada bisigada nooc ka mid ah ka mid tahay geleyda, maxaa la yidhahdaa, waxaasoo dhan dibadda looma dhoofiyo, gudaha Africa lagu isticmaala. Macnaha saasaa loola jeeda. Waaya, dhammaan marka dalagyadan waxaa lagu isticmaalaa amba lagu adeegsadaa gudaha dalalka Africa ayaa lagu isticmaalaa. Xitaa qayb ka mid ah waxay ka soo dejistaan, dhoofsadaan dibadda. Xitaa qaarkood kuma filno, dibadday ka keensadaan. Sababtuna waxay tahay dalalka Africa intooda badan waxay xoogga saaraan in ay beeraan dalagyada ganacsiga lagu talagalay sida cudbigo kale. Macnaha qaarkoodna waxay sameeyaan dalalka waxaa jirta dalagyada laba waaye: dalagyo oo cunto ahaan loo beerto, dalagyo oo cunto ahaan loo beerto. For example, waxaa ka mid ah geleyda. Hadda in la cunaa loo beeraa, laakiin suuf maxaa loo beeraa? Ama maxaa lahaa cudbiga ama cinjirka, waxyaabaha caaga iyo laga sameeyo maxaa loo beeraa? Waxaa loo beeraa in ma cunaysid, macnaha in laga ganacsada loo beeraa. Marka kuwaasay beeraan sida cudbiga iyo cinjirka iyo kookaha, bunka iyo shaaha oo dhan. Dhammaantood wax loo maxaa la yidhahdaa oo la beera oo loo beera waayo in laga ganacsado. Geley waa tan. Marka shaxda soo socoto waxay noo muujinaysaa heerarka wax soo saarka qaaradda Africa ee guud ahaan dunida, sida lagu xusay tirakoobka wax soo saarka dunida sanadka markuu ahaa 2011-kii. Wax soo saarka la sameeyey ayaa la fiirinayaa Africa. Tusaale ahaan, misigo Africa waxay ka soo saartay 7%. Yani xajmiga saamiga wax soo saarka Africa marka loo eego wax soo saarka dunida, kaalinta Africa ay kaga jirtay, misigo 7% ay soo saaraysa. Sareynta oo maxaa lahaa nooc waa ka duwan tahay, maxay ahaday, ama qamadiga nooc oo kale u dhow waxay ahayd 5%. Cudbiga, suufka iyo waxay soo saaraysa intaas 5, saytuunka 16. Miraha oo kala duwan, macnaha mira waa badan yihiin, mooska, cambaha, tufaaxa, kulli. Kookaha oo kale iyadana waxay ahayday, marka miraha waxay ahaayeen 13. Kookaha waa taqaanaan, waxay soo saaraysa ama geedka kakawga la dhaho 66. Bunka waxay soo saaraysay 16. Cinjirka 5% ayay soo saaraysay. Marka shaxda waxaa nooga muuqanaya, marka shaxdan waxay noo muujinaysaa in wax soo saarka beeraha Africa u hooseeyo, aad in u hooseeyo. Sababtuna waxay tahay, kow, qodobadan ayaa u sabab ahoo waxyaabaha keenaya Africa, maxaa la dhahaa, inay wax soo saarkeeda inuu hoos u dhaco. Waxyaabaha keenaya waxaa qayb ka ah waxyaabahan soo socda. Kow, adeegsiga qalab qadiimi ah, macnaha qalabka oo wax lagu soo saaro oo Africa ay haysato mid xoog badan ma ah, iyo in aysan danaynaynin tababaridda shaqaalaha. Macnaha dowladaha Africa in shaqaalaha beeraleyda la tababaro, in dadka agabka, maxaa la yihahdaa, wax soo saarka lagu tababaro, in daawooyinka casriga la isticmaalo la baro, in fertilizerska ugu wanaagsan oo la isticmaalo la baro, in ilaalinta deegaanka iyo dhulka sida loo ilaaliyo la baro. Waxaasoo dhan Africa, maxaa la dhahaa, ma danaynayso. Kow, abaaro ku dhufta wadamo badan oo qaaradda ku yaala, mar walba abaaraa ka dhaco. Abaar marka dhacdo marka wax soo saar ma jiro, oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxaa si gaara u beertaan dalagyada dhaqaalaha laga sameeyo in ka badan inta ay daneeyaan dalagyada la quuto. Macnaha inta badan dalagyo oo waxay beeranayaan oo lacag laga sameeya, saa darteed dibaddaa qaadanaysa, ayaga waxma kuma laho. Sidoo kale waxaa jadwalka ka qaadanaynaa in ay qaaradda Africa kaalin weyn ka qaadato Wax soo saarka kookaha, kookada fiiri, 66 waay, macnaha aad jadwalka saasaa nooga muuqanaysa kookahaas in wax badan ka soo saaraan. Sababtuna waa in ay ka mid tahay dalagyada dhaqaalaha laga sameeyo, marka aaday usoo saaraan. Marka waaya, halkan waxaan ka garaynaa marka taas waxay aheeday wax soo saarka beerahan ka hadlayna. Xoola dhaqashada iyo khayraadka xoolaha laga helo, macnaha xoola dhaqashada iyo khayraadka maxaa loo kala saaray? Tusaale ahaan xoolaha waxaa dhici karta sida annaga hadda Soomaaliya aan ka jirto kale in ninka geel 500 oo neef oo geel uu leeyahay, 500 oo neef oo lo oo leeyahay, laakiin kama faa'iideysto, khayraad kama helo, subagooda ma isticmaalo, maxaa la dhahaa, hilibkooda ma isticmaalo, geela sidoo kale khayraadkooda kama macnaha wixii laga helayo faa'iide ah ma ka faa'iideysto, laakiin wuu dhaqaa. Marka xoolo dhaqasho iyo khayraadka in laga soo saaro labay kala tahay. Marka waaya, waxaa la yidhi marka xoolo dhaqashadu qayb weyn ayay ka qaadataa qaaradda Africa, maadaama dhul daaqsimaha qaaradda lagu qiyaaso 40%. Dhul daaqsimaha macnaha dhulka oo la daaqo oo xoolo daaqa ku wanaagsan ee dhulka qaaradda Africa. Sidaa darteed qaaradda Africa waxay leedahay malaayiin xoolo ah oo isugu jiro lo, geel, ari oo lagu maxaa la yidhahdaa lagu dhaqdo qaybo fara badan oo qaaradda ah, gaar ahaan Suudaan iyo Soomaaliya oo kale ayaa ugu meelaha xoolaha aada looga dhaqda ka mid ah. Tirakoob la sameeyey sanadkii 2011 ayaa maxaa la yidhahdaa sheegay ku dhowaad 80.3% ee geela dunida lagu dhaqdo in ay qaaradda Africa leedahay. Macnaha geela adduunyada ka jira 80 dhibic, bal fiiri, 80.3 qaaradda Africa uu joogaa, oo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ugu horeeya adduunka xagga geela. Arrintaas oo ay sabab u tahay in dadyowga qaaradda Africa qaar ka mid ah geela aad u dhaqdaan, sida Soomaaliya iyo Suudaan iyo meelo lamid oo kale. Waxaa intaa dheer in qaaraddu leedahay dhul lamadegaan ah oo geel dhaqashada ku habboono. Geela waxaa la dhahaa, Carabta waxay u bixiyeen, waa aragtay, safiinat saxraa, maadaama oo gaajadii iyo oonka u dulqaadan karo, dhul oo iska oomanahu ku noolaan karaa. Waxaan fiirinaynaa marka dhibaatooyinka khayraadka xoolaha ee Africa haysta maxaa ka mid ah? Kow, xoolaha qaaradda Africa waxay u dhintaan inta badan abaaro qaaradda kusoo laalaabto mar walba, maadaama abaaro ay ka dhacaan sanadba sanad ka dambeyso amba sanadaha qaarkood abaaro ayaa kusoo noqda, abaaro u dhintaan. Marka sidoo kale waxaa jira xanuunada xoolaha oo ku badan qaaradda iyo daryeelka caafimaadka xoolaha oo liito. Yacni xoolaha aaday u dhintaan, maxaa la dhahaa, cudurro iyo duuma ku dhacdaa maqle, maxaa la yidhahdaa, furuqa ku dhacay, maxaa ahaa, intaas cudura ku dhacay. Soomaaliya oo kale waa aragteen, dhaqaatiir aad u xirfadaysan ma joogaan, oo xitaa hadda dalkeeni waa aragtay ma soo saarno jaamacadaheena. U fiirsada, inta badan waxaan nahay dalalka adduunyada ugu xoolaha badan, haddana kuliyadaha oo xanaanada xoolaha intay la egyihiin dalka ka jira, dadka ay soo saaraan intuu la egyahay, daryeelkeena xagga caafimaadka intuu la egyahay. Yani waxaa la rabaa qofka inuu maal gashto uu ka faa'iideysto wuxuu asiga haysto. Waxay ahayd dhaqaatiirta aan soo saarayno kuwa ugu badan in dhaqaatiirta xoolaha noqdaan, halka dhaqaatiir tiro badan oo maxaa la yidhahda aan ka soo saarayno oo xagga dadka aan ka soo saarayno, sababtoo ah dhaqaalaha dalka oo Soomaaliya waxaa number one waa aragteen waxyaabaha la dhoofiyo xoolaha noola ugu badan. Si marka xoolaheena aan u dhoofsano oo dhaqaalo looga helo oo dalkan dhaqaalihiisa kor loogu qaado oo dad badan shaqa abuur ay u noqoto, waa in xoolihii la daryeelaa. Xoolaha in la daryeelana waxay ku xiran tahay in la helo dad qualify ah oo ku wanaagsan maxaa la xoolahaas iyo horumarintooda. Sida loo cayiliyaa waa aragteen, maanta waxaa la marayaa in hal neef intaasoo maxaa la yihahdaa kiilo oo noqdo oo hilibkiisii maxaa la yihahdaa, oo annagana xoolaheen intay la eg yihiin iyo siday yihiin waa aragtay. Waxaasoo dhan marka horumar adduunyada ay samaysa waa xoola dhaqashadii waa la bedelay, calfintii waa la bedelay, yacni dhinac walba daaweyntii waa la bedelay. Waxaasoo dhan marka in adduunyada lala jaan qaada waay oo maxaa la yihahdaa dhaqaale laga sameeyo. Marka Africa marka ma jirto marka daryeel caafimaad oo xoog badan ma jirto. Waa aragteen wasaaradaheena kuwa ugu liito oo ugu shaqada yar waxaa waaye, oo xitaa qabaa'ilka markii ay maxaa la yidhahdaa awood qaybsiga samaynayaan kuma xisaabtamayaan wasaaradahan. Waxaan leeyahay wasaaradda xoolaha, xanaanada xoolaha nala siiyey in ayada ugu muhiimsanaatay ahayd, sababtoo ah waa meeshii dalka maxaa la yidhahdaa horumarkiisii laga hagaayo waaye. Kalluumaysigana ugu muhiimsanaatay ahayd, maxaa la yidhahdaa beeraha inay ugu muhiimsanaatay ahayd. Laakiin waxaa nahay ummad meel kale loo wado macnaha.
Arrintaas marka waxay u baahan tahay in dadkiina dhalinyarada ah aad maskaxdiina dib u celisaan oo ka fikirtaan, war maxaa noodana? Fiiri, wasiir hebelo waa helna macno kuguma fadhiyo, laakiin Soomaaliya dhaqaalaheeda kor mara macno kugu fadhiya. Beel hebela waxaas heshay macno kuguma fadhido, laakiin xoolaha Soomaaliya ayaa adduunyada qiimo weyn ka qiimay kugu fadhida. Taa waa inaad ka fikirtaan marka. Waaya, sidoo kale adeegsiga raacashada qadiimiga ah oo maxaa la yidhaahdaa yareynaya muhiimadda xoolaha, xoola dhaqashada tii oo geegeemarida, macnaha dadkii hore se wax isaga dhaqan jireen ayaa xoola la isaga dhaqdaa. Macnaha muhiimadda maanta xoolaha ay leeyihiin maba dadka ma fahansanaba marka. Kaasna waxay ahayd marka wax soo saarka maxaa la yidhahdaa xagga xoolaha ee maxaa la dhahaa ee ka jirta Africa iyo sida xoolaheeda ay yihiin iyo sida uga faa'iideysto ayuu ahaa. Halkaas ayaa waxaan rabaa inaan cashirkeenna aan ku soo koobo. Aad ayaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.